Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii dhiiggeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiiggeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray. Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, insha Allahu tacaala. Wakhti ma lihin annaka inaan shacabka Soomaaliyeed wixii deg deg aan la wadaagno. Waxaa si toosa ugu bilowday gobolladii Imaaraatiska u afduubnaa ee Soomaaliyeed ee la magac bahay Puntland. Saakayto waxaa ka curtay banaanbaxyo aad iyo aad u waaweyn magaalooyinka sida Qardho, oo shalay aan ugu baaqnay shacabka Soomaaliyeed inay lafahoodii difaacdaan, dalkoodii inay difaacdaan, dalkoodii cadowgu ku soo duulay, Imaaraatiska ugu horeeyo iyo Yahuud iyo cid walbo la rabo in dalkoodii lagu qaato. Sidaas daraaddeed waxaa noo suurta gashay, alxamdulilah rabbialcaalamiin, in maantayto gobolladaas ayaga ah horay u sixirnaa, sixir ba haystay, markay culimmadu Qur'aan akhrisay, hooyooyinka ay duceeyeen, qolo dadka kitaableyda dugsiyada dhigto madax gacmaha kor u taagtay, ay soomeen oo Khamiis iyo Isniin soonkii la joogteeyey, masaajidadii laga qunuuday, wax Ilaahay ku imtixaamay oo ummadda Soomaaliyeed kale aysan qabin inuu Ilaahay ku imtixaamay ee jeertaana oo manjid iyo jahadiidka ah. Maanta waxaa bilowday bannaanbaxyo oo runtii shacabkaas ay ku raadsanayaan xuquuqdii ay ku lahaayeen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dowladdoodii Soomaaliyeed ay baaq u direen. Haddaba Gurmud Qaran wixiisii tusii taabsii weeye, ma ahan waxaan alifinayna ma ahan, insha Allahu tacaalaa. Intaas waxaa ka sii daran oo rabo inaan si kooban aan uga hadlo Daahir Maxamuud Geele oo daraad dhuuntay ah, kooxda sboilerska Soomaaliya ah, fidno wado weyn ah, ahaana hadda kor wasiirka warfaafinta markii Sheekh Shariif, asal ahaana argagixiso ahaan jiray, haddana jaajuus ah ee Etoobiya ee baalka Tigrey ah, ayaa wakhtigan xaadirka ah wuxuu iclaamiyey bannaanbax 26-ka bisha February. Daahir Maxamuud Geel, insha Allah waan isdul istaagi doona hadduu Ilaahay sheergaraya barnaamijka, insha Allahu tacala. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo Khayrkii ka bilowday gobollada, Ilaahay cudurka koroonaha ka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ka murugaysanahay ka gurmud qaran ahaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa haystaa ka weyn Qardho waxaa ku habsaday ayaa ka
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadkan aad arkaysaa waa bulshadii degmada Carmo. Waad aragtaan, shucuurteedu waa kacsan tahay, lama soo koobi karo. Waxaanu taageero lixaadla u muujinaynaa midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ha noolaado, ha noolaado. Nin alla ninkii ka soo hor jeedana annagaa ka soo hor jeedna, ma yeeli doonno. Midnimada Soomaaliya aanu taageeray, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu taageeray. Ha noolaado. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha israacdo. Ha israacdo. Cadowga ha dhaco. Ha noolaado. Waxaanu
Hooyooyin dahab ah waaye, hooyooyin wax lagu doorsado aan lahayn waaye, hooyooyin qaran waaye. Qarankoodii iyo dadkoodii badbaadadiisii bay naftoodii u biimeeyeen, ayagoo muqaabaraadka Imaaraatiska iyo cadowga ku dul hareeraysan. Dhib kasta maanta idinku dhaco, waxaad tihiin hooyooyin qarankooda u istaagay, hooyooyin waxaad tihiin geesiyaal ah. Taariikhda waa idin xusi doontaa, taariikhda waa idin xusi doontaa. Dowladdiina iyo madaxdiina idinma moogo, dalkiina idinma moogo, insha Allahu tacaala. Banaanbixiisaa ka bilowday magaalooyinka kale sida Xidhi iyo Waaciyo, Dalweyn ilaa iyo Karin Boosaaso ayaa waxaa ka socda runtii banaanbax. Waddooyinkii oo dhan baa xirmay, insha Allahu tacaalaa. Waddooyinkii oo dhan waa xirmeen, waddooyinkii oo dhan baa xirmay. Insha Allah inaan idinku aadiyaan rabaa. Bal daawada, insha Allahu tacaalaa. Qiiq baa socdo. Runtii waa arrin
Nabadiidka dooni mayno, nabadiidka dooni mayno, nabadiidka dooni mayno, nabadiidka dooni mayno, nabadiidka dooni mayno. Wax alla wixii nabadiida ama kula joogan ama kaa maqnaadeen dooni mayno.
Kudayasho mudan dhammaan tuulooyinka gobollada maamulka Puntland, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mudaaharaadkii waa isqabsaday, kheerkii baa ummadda Soomaaliyeed u bilowday, cadowgii ummadda Soomaaliyeed waa jabay. Share gareey, share gareey oo gaarsiiya. Wax badan baan juhdi ku bixinnay, wax badan baa Ilaahay dartiis ugu hadalnay, wax badan baan ka dignay shacabkii Soomaaliyeed in laga daayo dhibka. Waa yacni muxuu aha jeerta oo manjid iyo jahadiid bay noqotay. Maantayta waa Ilaahay mahaddiisii. Gees min gees, Boosaaso, Karin Boosaas ilaa iyo Laag meesha la yidhaahdo, dhinacan Laas Qoray, inta maxay ahayd meeshii Baran la dhihi jiray, ilaa iyo meesha la yidhaahdo, ii sheeg adiga, Dangoriyo, ilaa iyo Yakayak, Sunujiif, Xaaji Kheer, Sheerbiya, ilaa iyo halkaas shishe magaalada Garowe way afduuban tahay ilaa haddeertaan. Magaalada ciidan baa ku wareegsan, meel walba qori baa yacni muxuu lala taagan yahay. Laakiin waxaa u abaalguday shacabka Soomaaliyeed kale ee magaalada duleedkeeda joogo. Shacabka xalay way guureeyeenoo kuwa hadda maanta meeshan ku bannaanbaxay habeennimo ayaa gawaari maarkeed iyo waaradidii baa laisku guray, ilaa iyo magaalooyinka xurtaa la aaday. Goldogob ayaa haddeertaan qorshaysan saacado kadib inay ku dhawaaqdo hadduu Ilaahay ku roon yahay, ilaa iyo Bursaalax, ilaa iyo dhinacan Wardheer iyo dhulkaas maarkin maxaa Etoobiya, Soomaaliya, Wardheer iyo Walwaal iyo Maaneed iyo Marfidle iyo Bookh iyo dhulkaasoo dhan shacabkii joogay waa baraarugeen, hurdidii bay ka kacayeen. Meelihii meesha ku noolaa reer bicidyahankii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay dadkii gobta ahaa, Soomaaliya way kacday insha Allahu tacaalaa. Ilaahay waxaana joojiyey oo nasiib noo siiyey in maantayto Soomaaliya oo midowday ilaa iyo Raaskambooni, Raas Caseer dhexdoodii, in ummaddii Soomaaliyeed danteeda ay garato, dowladdeeda ay difaacdo, inuu yacni qabiil dowlad noqon karin ay ogaatay, in maantayto Aaranjaan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Jeegaan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax jidii jahadiid ah iyo wax xumo Kenya dabada ka afuufayso inaysan ummaddan Soomaaliyeed badbaadinaynin baa la ogaaday. Shacabkan dantoodii bay garteen. Haddaba aan u soo laabto, waxaan idinkugu bishaaraynaya hadduu Ilaahay idmo magaalada Garowe saan uma afduubnaan doonto insha Allahu tacaala. Dheri markuu karkaro furkuu tuuraa, shacabku waa furtuurid bay marayaan maantayto shacabka Garowe. Insha Allah saacadaha soo socda waxaan ka sugaynaa jawaab deg deg baan ka sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Shacabkeeni kaamiradan la dhex taagannahay, Gurmud Qaran meel walbo insha Allahu tacaala inuu idinla galo cabashadiina, inuu gudbiyo dowladdiina inuu. Salaamu calaykum, professorow.
Ku joogaade.
Mala socota barnaamijka? Dee gobolladii Soomaaliya maanta waxaa ka bilowday gobolladii dhibaataysanaa cadowga Soomaaliyeed Imaaraatis gacanta ku haystay in maanta ay ka bilaabatay. Waad la socota sooma, professorow?
Ha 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 ha, waa la wala socdaa. Waxaasoo idil ummadoo idil baan u sheegay, dadkoo idil baan u sheegay. Annagu waxaan taageersanahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Madaxweyne weyn weeyin, madaxweyne jeena weeyin, madaxweyne mutacalima weeyin, waa madaxweyne Soomaaliya sarow u soo kicinaya. Ismaaciil Cumar nin maxaa la yidhahdaa uu soo gaari karo maaha. Ciil iyo hinaaso uu u hayo ayuu doonayaa inuu khaarijiyo. Maanta heer Jibuuti oo idil baa maqlay. Maanta waan u wala taaganahay annagu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan doonaynaa inuu ku soo noqdo, waxaan doonaynaa inuu Soomaaliya noo kiciyo, waxaan doonaynaa inay Soomaaliyadii horeeto ay iska noqoto. Ninka mooyine nin kaleeto Soomaaliya maamuli kara ma jirto. Shacabweynaha Jibuuti oo idil baa u sara taagan. Shacabweynaha Jibuuti oo idil ayaa maanta og Soomaaliya hadday kacdo inay Jibuutina soo kici doonto, inay Horn Africa stability weyn iman doonto. Maxamed Jaamac, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Alatriyaa la socota, Etoobiya la socota, shacabweynaha Jibuuti oo idil baa la hayaa, Cafartii oo idil baa u taagan. Maanta macaaridka ugu weyn heer Jibuuti, furiidka xakuma oo la yidhaahdo Maxamedka Dhacami, wuu la hayaa. Shalay buu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Nin yahow, fariintaa iga gaarsii," buu yidhi, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaan agtiisa taagannahay. Shicibweynaha Soomaaliya, shicibweynaha Jibuuti, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loo ducaynayaa. Askarteenna Soomaalida, askarteenna Soomaaliya waxaan leehanay securityga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si fiican ha loo ilaaliyo. Shicibweynahana waxaan leehanay agtiisa wala joogsada, soo wala baxa. Khaatulka saaxiibkii toogtay Generaal Yaasiin Yaabe, qof kasta sidaa buu iskaga khaarijiyaa. Inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u dhowaado maaha, waa inaan iska wala kacnaa, waa wala taagannahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo Farmaajo. Waxaan leehanay guul Soomaaliya, waxaan leehanay guul Farmaajo, waxaan leehanay guul shicib weynaha Soomaali weynta. Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Jazaakallah, jazaakallah. Waxaa haddeertaan isoo gaaray war degdega. Dhulkii oo dhawaaqay baa la yidhi. Dhulkii waa dhawaaqay, khalaas, waa isku duba dhacday. Garoowe ilaa iyo Boosaaso, ciriga dhul waa isqabsaday. Soomaaliya hore ha u socoto. Ma doonayaan inaan dowlad ahaano, tollaaye, inaan dowlad ahaano ma rabaan, dowlad inaan noqono ma rabaan cadowga Soomaaliyeed. Waxaa war bishaaro ah oo haddeertaan soo dhacay in ciidamadii gacmaha ay laabteen oo dani inuu yaani muxuu ahaa hooyooyinkoodii walaalahood inay dilaan u jaheeyey, way diideen. Ciidamadii Puntland way kala guureenoo way gadoodeen, waxay u gacan haatinayaan Xaramo Cad.
Waxay u gacan haatinayaan Gorgor, waxay u yeerayaan Waran, waxay u yeerayaan Nisa, waxay u yeerayaan xoogga dalka Soomaaliya, Danab iyo Alfa. Guul iyo gobonimo inay saas samaynayaanna waan ogaa, sababtoo ah qof la leeyahay hooyada kaali soo dil, walaashaa soo dil, aniga korsigaygii danteedii ii ilaali, waa diidan ciidamadii maamulka Puntland, waa diidan tii ayada ahayd, sababtoo ciidamada alaysa minkum rajulun rashiid bay halayga maraysay. Yaa alaysa minkum rajulun rashiid. Ciidamadu waxaa laga helay dad aqli badan, ciidamada waxaa laga helay dad gob ah, ciidamada waxaa laga helay taliyaal caqligooda shaqaynayo, ciidamada waxaa laga dhex helay dad waddaniyiin ah. Sheergalay barnaamijku. Ciidanka Puntland waxaa laga dhex helay dad Soomaali inay lama taabtaan tahay, dalkeedii, xorriyaddeedii, sovereigntigeedii ayaa laga dhex helay. Ciidankii gacantay laabteen Garowe, xaafidihii oo dhan ba haddeertaan hadduu Ilaahay kuu roonaya ka socoto ilaa iyo dhinacaan tuulooyin fara badan oo dhinacaan markii la aado. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxow, salaamu calaykum Sheekh Qaasimow.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Sheekh Qaasimow, barnaamijkan u soo galay waxaa waaye Daahir Maxamuud Geelle daraad wuxuu ka dhuuntay nimankii ahaa qaswadayaasha ahaa, daraad wuu ka dhuuntay. Maantan haddeertaan ayuu Hotel Aljaxiim ayaa wuxuu ku cilaamiyey shacabka Soomaaliyeed inay isku soo baxaan oo Daljirka Dahsoon mudaxaraad inuu ka dhaco, ayadoo xaaladda jirto ee koroonaha meeshuu maray aad og tahay. Daraadna kuma jirin dadkii yahuud maatahay iridda iga fur, asaga ma soo raacin, wuu ka dhuuntay. Taas markaa intaas ugu gudbo, gees iyo mingees gobolladii Puntland sida magaalooyinkaad taqaanay oo aad ka soo shaqaysay, ee magaalada Carmo ayay noqotay magaaladii nasiibka u yeelatay ee qaranka Soomaaliyeed, yacni muxuu aha badbaadadiisa ay u istaagto shacabkeedii. Haddeertaan ciidankii ee hadduu Ilaahay ku roon yahay Puntland caqligoodii baa soo degay. Waxay diideen inay hooyooyinkood xabad ay ku dhuftaan, ardayd inay dilaan bay diideen. Dani inuu yidhaahdo aniga korsigayga halii ilaaliya, dantiida aan idinku ilaashido, Imaaraadka guryo aan ka dhisto, shacabkii iyo ciidankii, ileen ciidanka hooyaa dhashay, way diideen arrimahaas ayada ah. Bal inaad noo falanqaysid baan rabaa insha Allahu tacaala. Ataxliilu siyaasa ku soo dhowow, wax badan oo aad tahliil garaysayna way rumoobeena, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Horta hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa maanta si gooni ah u salaamaya. Hooyo kasta Soomaaliyeed aan salaamaya. Sababta salaanta hooyada maanta aniga aan qaas uga dhigayana waxaa weeyaan, waxaa aad iyo aad xasuus igu reebtay ama dib igu soo dhacay, waddan kasta xuriyadda waxaa horseeda markii ugu dambaysa gabar hooyo. Meesha aan ku noolnahay waddanka Maraykanka, United States of America, xuriyaddan ragga haysto waxa u sababay waa gabadhii aad og tahay. Ninka green card marka la siinayo hataa kaarkaa lagu sawiray gabadhaas oo dabka holacaya haysata oo taaladeedii ilaa iyo sarta uga dheer Soomaaliya iyadaa ka dheer. Waa gabar la sharafo, wayna og yihiin. Waxaan rajaynayaa marka sida Xaabataako waa aragtay ragga markii Soomaaliya waxay ku sharafoobeen gabadhaas dhiiggeeda markii la daadiyey, Xaabataaka dhiiggeeda la daadiyey ayaa Soomaaliya gabadhnimada qaadatay. Horta aad iyo aadan ugu bogaadinayaa hooyada Soomaaliyeed. Waxyaabo badan, sir badan baa ku qarsoon dumarka. Sirta koowaad waxa weeyaan maalintii ayaga soo istaagaan oo Ilaahay baryaan inuu Ilaahay aqbalayo, waayo ilmahan raggan dhaqdhaqaaqayo oo meel kasta jooga ayagaa dhalay, wixii u roonna way og yihiin. Weli lama hayo dumar Soomaaliyeed ku biiray jabhado dabadeedna oo aan xuquuq ahayn oo jabhadda haddu jabhad waa laba jabhadoodo. Jabhad waxaa jirta xaqdoon ah oo horseed u noqonayaan dumarka qaar oo guulaysanayaan, laakiin jabhadihii waddanka soo maray jabhado ka mid ah oo dumar ku aruursan laba iyo saddex iyo afar gaaraya lama helin, waayo mar walba waxay og yihiin dumarka in ay ku jirto kalsoonida waddan ha noqdo, dowladnimo ha noqoto, ayaga inay dan u tahay ayay og yihiin. Maalintay ayaga soo kacaanne wax celin kara ma jiraan. Ismaaciilo, waxaan rajaynayaa in aad ay maqlay.
Si fiican baa lagu maqlayaa, Sheekh Qaasimow. Atahyiilu siyaasa ku soco.
Waxaan rabaa inaan u soo noqdo ninkan Daahir Cali Geele aad tiri arrimihiisa, inaan u soo noqdo Soomaalida inaan u balballaariyo. Horta ninka kani waa wakiilka guud ee Soomaaliya ee Al-Itixaad u fadhiya Muqdisho. Wax la qarinaayana ma aha, asigaana sheegta, waana la og yahay. Weliba waxaa lagu baramaa la yidhi waddanka in asiga loo dhiibo. Dowlado badan ayaa wata. Al-Itixaadkii dhintay oo adduunka lagu soo qaribay, adduunkoo dhan qaribay, Al-Itixaad Alislaamiya, jabhaddii la dhihi jiray oo islaamiga oo burcadiineedda ahayd oo horeyna Usaama bin Laden u hoggaamin jiray, ayuu ninkan wakiil ka yahay oo dhabtii xaqiiqadii oo ayna rabaan in asaga waddanka markaan qaswadayaalkii diiniga ahaa oo islaamka sheeganaya in lagu wareejiyo. Oo waad og tahay Shariifku mar walba wuxuu ku taagsadaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii la mid ah waxay ku taagsadaan markay kufaan qaswadayaasha, nimanka la yidhaahdo burcadiineedkay ku taagsadaan. Waddankii waa inaad u istaagtaan, waxaa qabsaday murtad, waxyaabahaas oo dhan dadka ka dhaadhiciya waa ayaga. Dabadeedna waxay rabaan markii dhiigga muslimiinta la daadiyo, dabadeedna sida Shariifkaba sameeyey kursiga uu ku fadhiisto, dabadeedna uu yidhaahdo gaaladii anaga walaalaan. Haddana dadka waxay ka dhaadhicinayaan nin ayaga la dhashay muslim ah in la yidhahdo waa murtad, la dagaalama. Horta waa inay ogaadaan ninkaan
Ku soco.
Ninkan Daahir Cali Geele la yidhaahdo waa wakiilka Al-Itixaad Alislaamiya ee guud ee Soomaaliya. Waana la ogyahay laba dowladood, hase yeeshee weliba dhamac haween buu ku soo riday dowladda Qatar, dhamac buu ku soo riday oo ah in asaga ma aragtay musharax laga dhigo. Waayo wuxuu yidhi aniga ciidamo qarsoon baan haystaa, dad qarsoon baan haystaa, Farmaajo aniga musharaxa nagala wada dhigo. Dhamac buu ku soo ridayaa la yidhi, sidaan maqlay. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka sirdoonka Soomaaliya u qaabilsan ee muxuu ahaa nis muxuu ahaa Fahad Yaasiin, in la tixgeliyena la rabaaday, weliba u dhowaaday. Laakiin hase yeeshee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka fooljigan yahay, uu diiday. Marna ma dhacaysuu yidhi intaan anigu noolahay Daahir Caligeli in laygu soo daro oo la yidhaahdo musharax baa kula ah. Hataa musharaxnimadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hor istaagay. Laakiin dowlado badan oo Imaaraadka ugu weyn yahay ayay rabeen in asiga ka dhigaan musharax, lala soo saaro, la yidhaahdo madaxweyne musharax. Taasi horta Soomaalida inay ogaato oo ninkan wuxuu yahay horta la ogaado, sirta u qarsoon la ogaado. Sirtiisi waa intaas, waa ninkan Al-Itixaad wakiil wey waaba yahay, waa qoran tahay. Hadda wuxuu yahay wakiilka guud ee Al-Itixaad Alislaamiya, nimanka la dhihi jiray Usaama bin Laden hogaaminayey oo Al-Itixaadkii ka dagaalami jiray low. Ilaan nimanka jabhadaha islaamiga waxay magacyo bay kala yihiin. Al-Itixaad baa jira, waxaa jira Al-Shabaab, waxaa jira al badan baa jirta. Ninkan horta waa Al-Itixaadkii taqaaniin oo Soomaaliya u horsooday dhibaatadii ugu horeysay, adduunkana hataa u horseeday islaamka inay qasaan. Nimankaasuu wakiil ka yahay, waa kow. Number 2, waxaa ku soo socda marka markii hore mudaaharaadkii 19 oo bishan waxaa lagu balamay yaa bilaabaya bisha 19-ka. Dadkii baqaayuu galay oo wuxuu yidhi yaa bilaabaya, yaa bilaabaya. Waxaa la yidhi yaa bilaabi kara? Nimankii ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la dhihi jiray Salaad Hebel iyo waxay dhaheen idinka bilaabo, idinka bilaabo. Koox waxay isku qaybiyeen qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Qaybtii koowaad hawshooda waa gubteen, waa gubteen oo mid garab ka jabay iyo mid gacan ka jabay noqdeen horta. Marka qaybtii labaad ayaga waay ma baaqsan karaan, qasabay ku tahay inay soo baxaan, hala dila ama hala iska dhaaf, waayo ayagaa galay. Marka sidee bay dhici kartaa? Maxaa dhici kara marka qaybtii labaad ballanqaadka musharaxiinta madaxweyneyaasha qaswadayaasha Soomaaliya? Musharaxiin Oo xisbi naqanayo weligeeda lama sheegin. Musharax waa musharax, waa madaxweyne, wuxuu rabaa kursi. Xisbi inay noqdaan, inay xisbiyo kala soo kala jeedaan baa la rabaa, because xisbi kasta wuxuu rabaa madaxweyne inuu noqdo. Laakiin musharaxiina midoobay waa jabhadihii maxaa maxaakimta islaamiga qaabkii oo kala waay. Dadkan waa xisbiyo oo khaswadayaal ah, laakiin ma aha musharaxiin, ma aha. Musharaxa madaxweynaha waxaa lagu aqoonsanayaa xisbi gooni wataa, dad gooni waaye, ulajeedo gooni ay leeyihiin. Laakiin magacaan marka la bixinayoba iska fahmi, iska garo, dadkan musharaxiin madaxweyne ma aha. Waa madax lagu soo dhuuntay, waa madax oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed lagu marin habaabin rabo. Waa Al-Itixaad Alislaami wa Maxaakim Alislaami iyo USC iyo USS iyo S wixii weeyaan iyo jabhadihii waqooyi SNM. Waa aragtay markay kacaan SNM hataa way soo hadlaysaa. Gobolka waqooyi aad arkaysaa kaca gala geerida dhahayo, waa jabhado nimankan. Horta waa in saa loo ogaadaa, ma aha musharaxiin madaxweyneyaal. Maba jirtaba adduunka wax la yidhaahdo musharaxiin madaxweyneyaal oo haddana way noqon karaa, laakiin koox noqdaan.
Sheekh Qaasimow, adigoo mahadsan, insha Allahu tacaala waxaad samaysaa soo koob, soo koob. Waxaa waaye waxaa qad ku jirto insha Allah Hiil Qaran baa qad ku jiro oo jiidda hore jooga. Soo koob.
Maya, waan soo koobayaa. Waxaan ku soo koobayaa nimanka kani ballanqaadkii ay fulin rabaan. Jiil koobaad iyo jiil labaada loo kala baxay. Waxay isdhahayeen jiilka koobaada la leyn doonaa, hari doonaa. Jiilkii koowaad lug iyo gacana ka soo jabtay, laakiin ayaga way ku dhiman doonaan, ayaga ma fakan doonaan. Aniga intaasaan ku hayaa. Oo markay soo baxaan Shariif Xasan soo baxde. Shariif Xasan wuxuu dib isku dhigay, waad noolaan doontaa, dib isku dhigay. Laakiin aniga 26-ka dad badan baa cumrigooda soo gabi doona. Aniga taas baan hadday soo baxaan mana baajin karaan, waa balan ayaga galeen, ka laba qeyba isku dhigeen. Marka qaybta labaadow 26-ka soo baxa saad u dhimataan. Marka ayagaaba ka shilaayaba, waxay isleeyihiin qaybtii hore inaad noqotaanaa fiicnaan lahayd, lug iyo gacan la idinka jabto. Waayo hadda gorgor bay u jeedaan, shabeel bay u jeedaan, may garanaysaa?
Si fiican, si fiican. Waranna waa yimid, waran nimankii waran baa soo degay.
Waranna waa yimid. Ilaahow warankooda geli oo waranka ku gilgil nimankan laga noogay oo qaswadayaalka Soomaaliya ay isku bedeleen. Ilaahow waranka geli.
Aamiin ya Allah, aamiin dhaha, aamiin. Warankaas waa galay, aamiin dhaha. Waran baa aamiin. Sheekh Qaasim aad iyo aad buu mahadsan yahay. 2 daqiiqo bal Hiil Qaran inuu dulmaro wixii maanta ka dhacay gobolladaas. Kadib waxaan rabaa khudbaddii qaswade Maxamuud Geele inaan idinku aadiyo shacabka Soomaaliyeed. Maxamuud Geele waa nin xeelad badan waaye, xeelado badan buu isticmaalaa. De inuu ka dhuumanayo waan huba, aniga waa hubaal. Gabadhii walaashay ahayd baa fariin deg dega soo dirtay, Garow joogtay. Fariinteedii oo saaka intaysan mudaaharadida aysan bilaabanin ka hor ee dadka guryaha ku
Ismaaciil, seetahay? Soo lama fiicno? Reerkii carruurta ma kuu fiican yihiin? Marka u horeysa walaal, soo ma nabad qabtid? Walaal, waa fiicanahay aniga. Meeshii Garowe aheedan, meesha igu ogeydan joogaa. Waxaan kuu hayaa inuu ninkii abaabulay inuu dagaal sokeeye ka bilaabo wadankan Puntland cabsoonayo, inuu dad soo daayay, in ilaa iyo Jimcaha la baqaayo, in la kala gaban rabo. Ninkii nabadda yareed gaajadii ay ku jireen, horta dadkan waa wada gaajaysan yihiin, dhibaataa wada haysato. Qofkii saakay cunay laba xaba canjeero ah caawa ugu xigayso. Magaalada waa ciiraysaa, gaajo iyo tacbaan ayagaaba la ciiraayo, lacag la'aan bay la ciirayaan, wax ay haystaan maleh. Ilaahay baa xaalkooda og, waa imtixaaman yihiin dadka meeshan joogo. Hase ahaatee hadda waxaaba ka daranba dagaalkan uu rabo uu kusoo daynayo ciidamadii oo la kala baqaayo, ee laga yaabay inay bilaabaan fowdo ah, xabad tuurid inay bilaabato sida Xamar oo kale, ama qarxis ama xabad laysku tuuro, qof iska socdo lagu dhufto. Cabsidaasaan ku jirnaa. Marka bal insha Allah, insha Allah, wixii qabaaroo kalena waa kuu soo gudbinayaa. Cabsidaasa hadda nagu soo food leh. Bal ummadan dhibaataysan kuwan amaraa ku dhacay Dadkan amar baa ku dhacay, wax la-aan iyo cunto la-aanta loogu sii daray, haddana hadda iyo juqjuqays iyo inuu ciidamo nagu soo daayo. Xaal adduunyaa la qabaa. Bal wixii qabaara anaa tartiib kugu soo gudbinayo, ogow xaalkaasaa soo kor.
Ilaahay khayr ha siiyo. Waa walaasheenna qaaliga ah ee ka sugan madaxtooyada Garowe, insha Allahu tacaala, ee Siciid Cabdulaahi Daniel. Sababtoo ah qofka hataa hadduu madax yahay, waa muhiim inuu shacabkiisii Soomaaliyeed inuu badbaadiyo, waa laga maarmaan. Haddaba mar kale aan soo qabto walaalkay qaaliga ah, Hiil Qaran. Hiil Qaran maalmahan asagana waxaa waaye wuxuu aad iyo aad u dhexgalay deegaanadii. Waxaan u malaynayaa Hiil Qaran, Hiil Qaran baan soo dhowey. War bal sheer gareey, waxbaa dhacay. Haddaba Daahir Maxamuud Geelle aan u laabto. Daahir Maxamuud Geelle beri dhoweed waa ka dhuuntay nimankii qaswadayeelka ahaa. Waa tii uu ka dhuuntay bay ahayd. Asagiyo Shariif Sakiin way ka heeladaysteen, Sambaloolshi iyo dhammaan way heeladaysteen. Laakiin maanta nasiib wanaag haddana mar kale wuxuu yidhi bal Xasan Sheekh Maxamuud haddana dib u soo rogaal celiyey oo in muddo ah ka maqnaa. Waa wax lala yaabo waay. Ilaahay baa joogo, insha Allahu tacaala.
Keliya naga gacan siinaya dadkii goofleyda ahaa oo ayagu ku qancay. Ma war badan ayaa jiri jiray, waxaanu ma fuli doonaan, waxaanu
Daahir Maxamuud.
Mid shir ka mida shirarkeenni caadiga ahaa oo anagu doodaynay dalka Soomaaliya danihiisa iyo geedi socodka siyaasadda. Waxaan isla gorfooynaynay dhibaatooyinkii dambe ee ugu dambeeyey ee uu sameeyey madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey 19-kii gaar ahaan, taas oo lagu xagardaameeyey xuquuqdii bulshada Soomaaliyeed ay lahayd oo runtii dhib badan iyo mashaakil badan ay u soo martisay u hesho oo ah.
Yaa xuquuq ka maqan Soomaaliya? Qof xuquuq ka maqan ma jira? Shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xuquuqdiina ma dayacay? Haa oo maya? Aawe maya. Yaa xuquuq ka maqan? Daahir Maxamuud Geel yuu la hadlayaa? Dad jin ah ayuu la hadlayaa. Jin, jin buu la hadlayaa. Waxuu la hadlaya waa jin, Soomaali ma ahan. Wuxuu la hadlayaa Imaaraad buu la hadlayaa, wuxuu la hadlayaa Kenyaan buu la hadlayaa. War Daahirow, Daahirow, Soomaali waa diidday dalkeeda dhexdiisii in Uhuru ku bannaanbaxo, waa diidday in Kenya Soomaali ku dhexdeedii ay ku bannaanbaxdo. Soomaali, madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waa diideen. Haddaba bal aan soo qabto oday Soomaaliyeed u dhashay beelaha Hawiye oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay sheegaynu ku faanay inuu siyaasadda fahmay. Hawiye siyaasad wuu fahmay buu yidhi. Hawiye siyaasad wuu fahmay. Hawiye wakhtiga hore ma joogaa la yidhi macnaha. Salaamu calaykum, gaashaanla sare Korneele, ex korneel Soomaaliyeed.
Ma layfaa ku jirta?
Haa, kugu soo celiyaa.
Dhib ma lehe.
Yaa.
Sawiraan kuu soo dira, ma aragti?
Haye, hay, waa fiirina, haye.
Nin siyaasiya waxaa Soomaalida ku maamaadaa nin oo manbiyo aan hoobaa deeqda. Nin siyaasiya asaga waxaa ku filan uu kursiga ku fadhiiso. Wax kale oo qancinaya, waane iyo wacdi iyo diin, wax qancinaya ma jiro. Anigu waxaan la hadlayaa marka shacabka reer Muqdisho. Shacabka reer Muqdishow, dagaalkii Caydiid iyo Maraykanku keligiin buu ahaa, Soomaali ma gaarin, idinkaa idinku baaba'ay. Dagaalkii maxaakiimta iyo Itoobiyana idinkiibaa ku baaba'ay. Hadduu maanta ka dhaca Xamarna, Afgooyadan ma gaarayo, idinkan baa ku qaxaya, ku baaba'aya, hantidiinana ku burburaysa. Cudurkan koofiga ahaa Ilaahay keenayna Allah inaga dulqaado, waa dembigeennii. Isaga si gaaraan uga ducayn doonaa. Waxaa weeye marka anigu shacabkaan la hadlaya, waxaa leeyahay shacabka mudaharaadka diida, mudaharaadka joojiya, mudaharaadka ka baxa. Nin kursi doonaya yuuna idinku fuulin, markuu sallaanka uu fuulo daartana hoos yuu idinka tuurin. Sidaa yeelan leh horta shacabka. Waxaa soo haray Siciid Deni. Siciid Deni nabaraa filanaysay naxdin male, ma fahamta? In Garowana camirnaata, Muqdishona duntuu doonaya, una suuroobi mayso, ma fahamta? Waagii horeeta waxaan dhihi jirnay oo la ciyaari jiray Soomaalida, walla hawee turu baray. Turu baraydu waxaa weeye hawee siyaasad baray. Waa barannay siyaasaddii.
Waana naqaanaa, waana kula dabaaqtamaynaa inay Garowgana camirnaato, Boosaaso iyo dekadu camirnaato, dekadda Xamarna la xiranto, Xamarna laga qaxo, kuu suuroobi mayso. Dadka reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, hooyadii federaalka lahayn baa tidhaahdeen, hooyadii federaalka Deni baa gowracay, idinka idiin taallaa. Waxaa soo haray xaajadan meeshan ku ag wareegaysa. War xaajadan albaabada laga xidhay iridna loo diiday. War xaajadan afartii laga jariyo ibihii dhiiqaayey. War xaajadan ingleergaradkii la naxayo oday talinaya. War xaajadan ehelkii isku dirtay kala irdhaysiisay. War xaajadan aabbaheed la dilay lala agoonteeyey. War xaajadan in badan gaaladan ku ag wareegaysa, indhaheedaan arkaayo rag bay eersan doontaaye. Inkastoon adduunyadu lahayn aayad lagu faano, Soomaalidu halkay u socotaa wayla amakaan. War xaggeen u soconnaa? War ma gaal baa inoo talinoo weligeen ina dhihin kaalaya heshii anaa idin heshiisiini? War miyaynaa waa
Soomaaliya, insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaa ka sii darnaan doonaa. Xogihii baa lagu maqan yahay. Gabadhii walaasheen ahayd dad bay dirtay ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay magaalooyinkii mudaharaadka ka bilowday ee hadduu Ilaahay shacabka Soomaaliyeed bay dad u dirtay. Baabuuraan dirnay ka gurmud qaran ahaan si xogta shacabka loo soo ogaado. Sidoo kale isbitaaladii saakayto waana laga hor istaagay. Dad halay dhintay baa jiray oo baabuurkan hadda gaarigan la rogmaday oo halay habeennimana loo soo gudbiyey, oo runtii waxaa loo malaynayaa dadkan in si kale loo dilayn waa iska macquul, oo Siciid Cabdulaahi Daniel ciidankiis inay xabadeeyeen ayaa yacni muxuu ahaa ciidan yacni asaga wato inay xabadeeyeen baa la sheegayaa. Warkan waa soo xaqiijinayna hadduu Ilaahay idmo. Raggii meeshaan saarnaa gaarigan dhallinyaraa saarneed, dhallinyaradii kulligeed waa dhammaatay, wax nool ma lahan. Marka insha Allahu tacaala haddee walaalkiina shaquu ku jiraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha qadaro. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, insha Allahu tacaala bal aan qur'aan akhrisano. Danina kolba fariintaas waa gaartay. Hawiye siyaasad waa fahmee, banaanbax waa diiday. Hawiye banaanbax waa diiday. Ya waa runtiis. Abwaan Bedel wuxuu yidhi hooyadii federaalka Dani baa qalay, asigaa qalay, madaxii buu garab dhigay, khalaas, wax nool ma lahan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.